Al-Shabaab firxad mise filasho kale? Kaalinta haweenka ee kacdoonka shacabka, rajada iyo fashilka dagaalka Al-Shabaab. Warbixintan ayaa ku falaqayn doonaa dhalateedka kacdoonka shacabka, balse marka hore waxaa si tixgelin leh kaaga codsanaya in bogga Sabakee TV aad ku soo biirto, isla markaana muuqaalka aad la wadaagto saaxiibbada. Kooxda mitidka ee Al-Shabaab ayaa ku jirta marxalad u muuqata dhammaadka jiritaankooda. Waxaa sare u kacay goobaha uu gaaray kacdoonka shacabka. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan sheegtanay dagaal kula jirto Al-Shabaab, kaasoo ah midkii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa taagan su'aalo u baahan in si miir qabto looga jawaabo. Dagaalka dowladda miyaa iclaamisay? Qabaa'ilada dagaalamaya dowladda miyaa ku amartay in Al-Shabaab ay la dagaalamaan? Guusha dagaalka iyo guuldarrada cidda qaadanaysa, dowladda mise qabaa'ilada dagaalamaya? Su'aalahan iyo kuwo kale ayaa u baahan in laga jawaabo. Ma jirto dagaal bilaa ujeed ah. Waxaa socda waxaa lagu tilmaami karaa dagaal xaq ah oo waddada laga leexiyey. Bilowgii kacdoonka waxaa dadka u muuqday dhammaadka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa wuxuu ku bilowday koox ka tirsan Al-Shabaab oo gubay tuulooyin, sidoo kale ceelo dhulka ku aasay, taasoo markii dambe uu ka dhashay dagaal la magac baxay dagaalka kacdoonka shacabka. Dagaalka intiisa badan waxa uu ka bilowday gobolka Hiiraan. Dadka Hiiraan kacdoonka wuxuu ka ahaa dhab. Dowladda Soomaaliya ayaa marka ay aragtay in shacabka Hiiraan ay dagaalka dhab uu ka yahay, waxay dowladda bilowday inay kula daarato dagaalka dadka Hiiraan. Maxaas iyo Buuloburte ayuu dagaal ku gaaray. Shacabkaoo dhiiran oo weliba doonaya inay halkaasi dhaafaan ayaa ciidanka dowladda dib ugu soo laabteen tuulooyin hoos yimaada Buuloburte. Waxaa hore u soco waaye kacdoonka. Waxaa kale shaki oo ku yimid qabaa'ilada wadadega gobolka Hiiraan. Dhoolotus iyo xifaaltan halkaas waxaa ku dhammaaday karaarkii kacdoonka. Al-Shabaab ayaa waxaa dib u soo noolaatay rajadooda. Waxa ay bilaabeen isku jirka iyo kala geynta dadka kacdoonka ku jira. Dhankooda waxa ay bannaanka u soo saareen odayaasha ku dhaqan dhulkay gacanta ku hayaan kooxda. Dhanka kale waxay abaabul ay ka bilowday uruurinta lacag ay ka qaadayaan ganacsatada Muqdisho. Waxay ku amreen in 2 sano loo hormariyo. Dhanka kale Muqdisho waxaa ka socda abaabulka haweenka, kuwaasoo diyaar u ah dhiirigelinta kacdoonka shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Marwe Sacdiyo ayaa gaartay Buuloburte. Waxaa ugu weyn ee u gaartay ayaa ah dhiirigelinta shacabka kacdoonka ku jira. Kacdoonku waxa uu ka sii dhacayaa qarka. Isbeddelka la filayey waxa uu noqday dhowr saacadood oo igu sawir ah jihada dagaalka. Kacdoonka wuxuu isku rogay mid ka habaabay waddadii saxda ahayd. Al-Shabaab lagama adkaan karo ilaa la helo fikir dhab ah oo kooxda lagula dagaalamo. Dowladda waxaa xil ka saaran yahay inay ka dhabayso jihaynta dagaalka. Abaabulka bulshada siduu ku socdo haddii lagu daro taageeridda dowladda, wuxuu gaari karaa meel sare, sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha ammaanka. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ah waxay haystaan fursad aan soo marin madaxdii ka horraysay. Haddaba maxaa ka rajayne?